Sababaha aan isku casilay kow waxaa ka mid ah qof iyo cod markay socon weyday. Labo, markay socon weyday 66-kii. Saddex, markii dastuurkii socon waayey. Markaa waxaan isiri taariikhdaada ha luminino. Maanta waxaa weeye dadka lagu sawirayo oo ku taariikh lumaya oo ku hardamaya dib uga bax. Anigoo ah murashax madaxweyne Xasan Cabdi Yaaquub, waxaan halkan bahda saxaafadda u soo booqday arrintayda ugu muhiimsane ay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland inaan gaadhsiiyo koob iyo bishii 11aad murashaxnimadaydii aan faafiyey inaan dib uga laabtay. Arrintaas sababo awgood jira. Waxay kow ahayd qof iyo cod markii la gaaray maanta shacabka kalsoonina waa ka helaysaa. Qof iyo codna waxaa weeye 33 degmaa laga qabtay. Waxaa dhacday inay socon weyday. Waxay ka socon weyday saddex degmay ahaayeen. Dadku isku faker ma ahayn, murashaxiintu isku faker maaha, isku faker ma aha. Waxaa loo gudbay oo 66 baa loo gudbay. 66-kiina waa socon weyday. Waxaa loo gudbay dastuurkii, dastuurkiina waa socon waaye. Markaa dowlad aan dastuur lahayn oo dastuurkeedii uusan aan dastuur ku dhaqmayn, nin kastaaba waa garan karaa, waxa waa golo geer jiray noqonaysaa. Anigu sida aan u tanasulay waxaa weeye barnaamijka intaa la-eg markaan soo maray oo aan arkay meeshaan inay tahay fadhiiso oo istaag oo farad ku taag oo aan wax dariiqii loo mari lahaa qaabka dowladda oo dhan uu isbuursan yahay, waxaan ka doorbiday inaan saakay ka tanasul sameeyo. Labo, waxaad moodaa dariiq lumay, dariiq lumay sidii qoladii reer bani Nebi Muuse. Nebi Muuse markii inta dariiqii ka lumay ay yidhaahdeen asxaabtii maxaa jira, waxaan u malaynaynaa bay yidhahdeen qabri Nebi Yuusuf waatuu dardaarmay. Dardaarankii Nebi Yuusuf bayna hayaan u malaynayna. Oo muxuu ka dardaarmay? Wuxuu ka dardaarmay meeshaan waa laga guurayaaye ardusha meesha la yidhaahdo Falastiin in lagu aaso oo qabriga laga saa halkaa la geeyey qabrigayga. Dardaarankiibaa ina haysta. Yaa garanaya arladii? Waxaa garanaya waa la waayey. Islaan waxaa la helay shayba. Waxaa la yidhi qabrigaas ma garanaysaa? Waa garanayaa bay tiri. Waxaan ku bedelanayaa jannadii, inaad jannadii ii sheegtaan. Nebi Muuse wuxuu yidhi haddaba jannaa heli karaa annagu. Ilaahay baa la hadlay oo wuxuu yidhi u ballan qaad. Markii loo ballan qaaday jannadii, qabrigii bay tustay oo meel biyale oo ardu Masar agteeda ah bay tustay. Qolo marka uu ku hoyday nebigu oo uu yidhi iga daba imaada, waa idin sharfayaa oo waa idin abaalgudayaaye, baa u tagtay. Waxay weydiisteen hal iyo haruubkeed, hal iyo haruubkeed. Wuxuu yidhi war ma habartii reer Bani Israa'iil waxay garatay baa garan weydeen. Yaa habartii reer Bani Israa'iil waxay garatay baa garan weydeen. Puntland meesha hadda ay marayso waa sidaa weeye. Shacabka Puntland waxa weeye waa shacab fiican, haddana waxa ay u jeedaan Oo aan oo shalay ay ku cawarmeen oo maanta ay og yihiin inayan dariiqa loo socdo uusan ahayn dariiqii sax ahaa. Shacabkii waxaad moodaa inuu laa tajuuq yahay, laa tajuuq inuu iska yahay.
Xasan Abwaale, waxaa noo sheegtaa oo kugu kalifay Nofembar bilowgeedu yahay markii aad sharaxday waatay madaxweynaha Puntland baa sharaxaya. Markaa saakay oo maalintii sanadka 2023-ka u dambeysay oo doorashadii soo dhawaatay, ma noo sheegi karaa sababta aad sharaxday ama dadka ku dhegeysanaya
Si weyn baan u sheegayaadoo sababahaan isku casilay kow waxaa ka mid ah qof iyo cod markay socon weyday, labo markay socon weyday 66-kii, saddex markii dastuurkii socon waayey. Markaa waxaan isiri taariikhdaada ha luminino. Maanta waxaa weeye dadka lagu sawirayo oo ku taariikh lumaya oo ku hardamaya dib uga bax.
Maadaama aad dib u baxday oo isxtilaadii aad musharaxnimada aad dib u dhigatay, maxaa kula dardaarmaysaa dadka reer Puntland iyo madaxda cusub iyo kuwa hadda joogaba?
Waxaan kula dardaarmayaa dalka in la qiimeeyo, in dalka la eego, in Ilaahay laga cabsado, in qofku waxa uu doonayo damciisa iyo dalka uu kala saaro, oo dalka waxa aan guurayn waa dalka. Puntland maanta waxay maraysaa marxalad bay maraysaa, waxaana waana mana aha Puntland waxa ka jiri jiray, waa wax ugu buuxaani xaajo ugu weeye qofta Sool iyo Sanaag. SSC madax banaanideeda waa iyo maamulkeeda annagu raalli baan ka nahay, waa u dhimanay, waa la dhimanay, waa ehelkaya. Arrinta dhacday waa arrin hadda waxa weeye dad badani ka hadleen, laakiin anigu aan u arko inay si maaragtay khalada u dhacday oo aan laga fiirsan. Kow, 17-ka yaa dowla, 17-ku waa muqadas baan qabaa, waa dastuuriyan. Markay Ingiriisku markuu Yurub ka baxayey, intaas oo maxkamadood baa la qaaday, intaas oo waxaa la isdaba joogay. Dadka hadday wax ka dhexeeyaan, silsiladaas waxa weeye mudday socotaa. Annagu sidii dad waxa weeye ari kala soocanayo oo reer guuraa ah, waa guuray, waa tagnay, ma aha qaabka dowladda, maaha. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waa inuu dastuur madaa, dastuur waa inuu maraa. Anigu astaantii, anigoo ah abwaan Soomaaliyeed, Puntland 24-kaa sano astaan baanu ahaa. Maxay tahay astaantu? Mar kasta dhalashadeedii astaan baan ka sameeyey, gabay baan ka sameeyey la yidhaahdo Kala Guurkii Soomaalida, oo ay leedahay iyadu oo astaan u ah. Madaxweynayaashii dhexda ku jiray waa Puntland waxay rabtaa wax dadka ku cusub maaha. Siciid Deni wuxuu ahaa maalintuu meesha fuulay sidii gugii la sugayey. Astaantaasaan idiin muujinayaa marka, astaantaas oo aan nina hadduu astaan waardiyeynayo, nina waxa weeye uu damaacigiisa damaaci ku socdo, damaacigii haddii uu socon waayeyna aan dib loo baxayn, dhibteeday leedahay. Dowladna habba kooxi wax kama garato, ma tiraahdo annaga saasay noola egta. Wuxuu waa dowlad. Marka gabayadii astaanta ahaa baan gelaynaa haddii aan laydmo. Gabaygii lagu dhisay wuxuu ahaa kala durugii Soomaalida iyo kala didkii guurka, dabkii baxay, dambaaburadii Xamar, dayradii shacabka. Yaa la dilay? Maxaa la isku dilay? Yaase lagu duulay? Malaayiin la duugay iyo hantidii laga dilo raacday. Qoon Ilaahma dooriye hadday noqonin daanyeer. Daandheer qabyaaladii waxay noqotay duufaan. Carad durugtay baa laga dhaxlay iyo daris jixiimaad. Baaqigii dadkii lumay ka haray, duluglihii yaacay daakhilka iyo intii gobolladan dib ugu soo dhooftay, Caano daatay dabadooda qabaa door ku taliyaaye. Dadka reer Puntland waxay dhisteen dowlad goboleed. Salaadiin da'weyn dhaqanka oo ducada kaalmaystee layskuma dafirin sidii markale loo deginaa. Gabayga waa soo gaagaabinayaa, waayo waa badan yahaw, waa maasooyin badan. Gabayga ku xigaa waxaa weye Puntland waxay rabtaa. Puntland waxay rabtaa nimaan boorso wadan, nimaan badaha gadan, nimaan bari nabcayn, nimaan Mudug burburin oo Karkaar baadilin. Puntland waxay rabtaa nin xaduudda bila oo aan Sool ka biqin, aan Sanaagna bixin. Puntland waxay rabtaa xasuuqii badnaayoo birmageeye la dilay baroordiiqdii shalay nimaan kiis la bidin. Puntland waxay rabtaa laamigaa burburay ninka buuxin kara bilcidiyo waddada. Puntland waxay rabtaa waa 24 page. Hoos u dego. Deni baa yimid, Denina waa la dardaarmay xilligaas hore oo Puntland waxay rabtaa waa Cabdiweli iyo ninka la yidhaahdo isbeddelkii Faroole. Kaa ka horeeyaana waa dhalashadii Puntland. Kani waxa weeye marka Deni waan la dardaarmay. Deni laamiga waxaa dhoobnaa waa ogeydeen, dagaal baa laamiga ka jiray, yoocadaa la joogay. Waan la dardaarmay, waxay sidii gugii la sugayey oo Nugaal galab ka soo hooray, gurmidkay daruuruhu waxay guluftabaaniinba, goortii hilaaca galalaclihi uu garbaha muujo, geeliya ragguba maylka way garanayaan. Waa hameenka geelu uu mid yahay oo gunuunuco. Gobollada Puntland iyo shacbigoon gaar u kala bayrin, Deni waxay guddoonka u sureen dalku gebi badbaadsha. Markii cayn go'doon laga dhigay soo la wada guuray, gobollada nin soo celin kara iyo gogosha taariikhda oo dunida gaadhsiin kara yaa loo guddoonsaday ee shan haloy ka gaabsheen aan kuwii horena gaadhsiinin. Rayiiska u gudbaa reer Puntland gelaya taariikh. Garka dowladnimo waa sharcigoo loo gudboon yahay. Haddii aan garsoorku u shaqayn waa isgarabyaac. Gaajada amniga haysata iyo gaarhayaha taagan guluf kuma shaqayn kara haddaan tiisa loo gudin. Gobollada wasiiradaan u kicin iyo reer miyiga gooman cashuurtooda loo soo guriyo goosanka ilaasha. Xisbiyaa gumeernada dhisee shacabka gaadhsiiya. Naaskii ka guray bari haddii godolkii soo laabto oo Garacad lagu wada dhisa gaawo labadooda 10 sanaa u gaan maamulkaa galabta haysaan. Horta waxaa weeye nin walba oo soo maray Puntland inuu Puntland wax ka qabto, dhaliilaha markaa muuqda uu wax ka qabto, oo hadduu wax ka qabto uu abaalmarin leeyahay ayay ahayd tilmaanta aan bixinaya. Cid aan xoola kaga rabo iyo cid aan kaga rabo ee darajo lama jirto. Marka ninka saa u waardiyeysanaya Puntland iyo ninka damaaciga keliya ku jira u dagaalamaya, hadday wax isbedelaanna aan dib uga baxayn, aan lahayn war dalku maanta marxalad buu ku jiraa, marxaladda dalku ku jiro aan qaymayno. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.